Nimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah xaflad lagu caleema saarayay madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland oo maanta ka dhacday magaalada Garowe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Dowladda Itoobiya oo casuumaadu u fideeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Masjid ku yaala xaafadda Buundweyne ee magaalada Beledweyne oo ku burburay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne, iyadoona guddiga gacanta ku hayay ay dalbadeen in laga qayb qaato dhismaha masjidka. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan duqeymo culus oo lala beegsaday goob ay markaasi gabaad u ahayd shacab iyo sidoo kale hay-ad u shaqeynaya Qaramada Midoobey oo la duqeeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa caalamka ee warka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee Janwari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, xafladda lagu caleema saarayay madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Munaasabad ballaaran isla markaana tirabeel ay ahaayeen mas'uuliyiinta ka qayb gashay ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana lagu caleema saarayay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaas, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu miisaan cuslaa mas'uuliyiintii maanta halkaas ku sugnaa, waxaana madaxda kale ee kulankaasi ka qayb galay islamarkaana la xusi karo qayb ka ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo maamulka Jubbaland, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, xildhibaano, senataro iyo mas'uuliyiin kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo, xubno ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintii halkaas ka hadashay waxay si wadajir ah ugu hambalyeeyeen madaxweynaha la doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qaarkoodna waxay khudbadooda diiradda ku saareen xaaladda dalka uu ku jiro.
Waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta la isugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda hortaaba bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas-uulaho madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay.
Wakhtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyen xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku irahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogyihiin iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay dowladdii kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey.
Dowladda Itoobiya ayaa casuumaad u sameysay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinayo.
Sida ogaatay warbaahinta, dowladda Etoobiya ayaa casuumaad u dirtay maamulka madaxda ugu sarreeya SSC Khaatumo, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dalbaday inay Addis Ababa tagaan. Etoobiya ayaa dooneysa in madaxda SSC Khaatumo ay kala hadasho arrimaha isbedelka siyaasadda gobolka, sida ay go-aamineyso Somaliland, iyo arrimaha ku saabsan damceeda badda ee badda Soomaaliya. Dhinaca SSC Khaatumo oo aan xaqiijinay in casuumaadaasi ay gaartay ayaan weli ka hadlin, jawaabna aysan ka bixinin u yeerista Addis Ababa in ay ugu tagaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxda ugu sarreeya SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in ay xoogga saarayaan xaqiijinta yoolkooda ee ah in aysan hadda aysan dhexgelin xiisada kacsan, gaar ahaan arinta badda ee midda xasaasi ah. Etoobiya ayaa dooneysa in ay saameyn ku yeelato arrimaha guud ee Soomaaliya, waxaana ay casuumaad ay u dirtay madaxda SSC Khaatumo oo loo arko mid ay ku maleegayso dhagar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo hoose oo toddobaadyadii hore soo baxaya ayaa sheegaya in Etoobiya ay magaalada Nairobi ku qaabishay qaar ka mid ah madaxda dowladda goboleedyada, islamarkaana ay dooneysa inay marsiiso ajandaheeda guracan ee arrimaha badda Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciyaareysa door siyaasadeed oo caalami ah, waxaana ay khasabtay islamarkaana kasbatay dareenka dunida, iyada oo damaca Etoobiya meel looga soo wada jeestay, waxaana la wada qiray in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda kaga guuleysatay Etoobiya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo culus oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalanada Al-Shabaab oo ka tirsan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Galhareeri. Ayaana sidoo kale waxaa lagu duqeeyey keydkii Al-Shabaab ay ku laayeen halkaasi oo ay qaraxyada ay ku sameynayeen iyo sidoo kale idaacaddii ku hadlaysay afkooda. Duqeyntan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in halkaasi lagu dilay wariyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in la burburiyey idaacaddii ku hadlaysay afka kooxda, sidoo kalena markaasi la buriyey xaruntii keydka ee qaraxyada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay qaraxaasi iyo sidoo kale duqeyntaasi lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 25 dagaalyahane oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay inay weli ay jiraan duqeymo kale oo ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug. Masjidku yaalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku burburay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa guddiga ka shaqeynaya waxa ay dalbadeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkani. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Masjidka Alraxma oo ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filtre, waxaa burbur xooggan ka soo gaaray fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Qaar ka mid a dadka xaafadda iyo guddiga gacanta ku haysa masjidkan ayaa u istaagay dayactirka masjidkan Alraxma. Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya masjidkan, Axmed Yuusuf Aadan, ayaa sheegay masjidkan iyo waxyaabuhuu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay meesha aan ka sheegno. Masjidkani waxaa la dhisay 2004-tii. Masaajidkan waxaa baxshay oo booskan waqfay reer Xasan Jalaalac. Muddo uu dhisan yahay masjidkii, markaan u fiirinay biyobaxadii iyo roobkii inay soo galayeen masjidka, waxaan isku daynay dadka guddiga xaafadda markaa isku nimid masjidka, waxaan ku waafaqnay in masjidka aan kor u qaadno oo aan ka badbaadino roobkii soo galayay.
Iyo biyobaxadii. Marka masjidkaani markaan dadka xaafadda aan la tashtay, injineerka masjidka wuxuu ku baxay uu yidhi 26,000 oo doolar. Marka 26,000 oo doolar dadka xaafadda degan awooddooda waa iska yar tahay. Marka waxaan ka codsannay muxsiniintii wax waqfi jiray, ha ahaadaana dadka u dhashay xaafadan Fiiltaro iyo wixii muslimiin oo dhanba, waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan masaajidkaani si aan ugu badbaadin lahayn biyaha soo gelaya roobka iyo biyobaxadii, maadaama gogolihii fara badan inaga hallaabeen. Meeshan waxaa la jira roog fara badan, roogii waxaa qaaday biyobaxo, kutubadii xitaa biyobaxa naga qaaday. Marka waxaan jeclaanay in masjidka aan qaadno ugu yaraan mitir iyo 20 aan qaadno. Saasaan marka xaafadda guddiga isku waafaqnay. Marka muslimiintii waxa la bixi jirtay waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawinaan masjidkaani, meel kasta, daafo kasta ha joogaano, ama beledka ha joogaano ama dalka dibadda ha jiraano. Marka waxaan ka codsanaynaa masjidkan, magaciisa waxaa waaye Masjid Alraxma, wuxuu ku yaalla xaafadda Filter Buundweyn, xaafad laanta Filter ku yaalla, dad badan ayaa ka warqabo. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa inay nagu caawinaan masjidkaani si aan ugu badbaadi lahayn biyobaxada iyo roobka soo galaya.
Sidoo kale dadka xaafadda degan, culimaa udiin iyo macalimiin ayaa dhankooda ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ku yaala goob muhiim u ah suuqa khudaarta ee Dabageed.
Waxaan iskugu nimid maanta meeshaan masaajidka Alraxma oo suuqa Dabageed ee qudaarta ku yaalo, xaafadda Filtare, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn aan leeyahay, gaar ahaan xaafadda laanta Filtare. Waxaan iskugu nimid in aan masaajidka oo dumay biyo darteed, biyo baxo iyo dacda roobka galaysa awgeed, sidaan wax uga qaban lahayn haddaan nahay dadkii xaafadda degnaa, inaan ku biirino codkayna iyo awooddayna wixii Ilaahayna karansiiyo. Marka intaan waxay sheegtay wax ka badan sheegi mayno, waxaa iga horeeyey guddoomiyaha guddiga Axmed. Marka insha Allahu tacaala hadal badan haal ma buuxiyo. Waxaa la rabaa masaajidka in laga qayb qaato, yacni dad uu gaar u yahayna haba yaraatee ma jirto, ama xaafad ama filteraha midna uma aha. Muslimiinta iyo muxsiniinta ayaa la dhex dhigay. Waxaa la rabaa sidii lagu dhisi lahaa in laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Waa masaajid intaasoo faa'iido u lahaa dadka meeshan degan iyo suuqaba. Macalin Khaalid ayaa noo dhameeyey wixii war ahaa oo faa'iide ah uu leeyahay iyo dadku wuxuu u leeyahay oo dhanba asaga ayaa noo sheegay. Marka annaga haddaan nahay odayaashii xaafadda, waxaan leenahay dadka bannaanka jiro iyo dadka gudaha joogaba in ay ka qayb qaataan. Waa sadaqa jaariye ah. Sadaqadana sideedaba waa daafacatu lbalaa. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, daawuu mardaakum asadaqa. In lagu daweeya qofkii kaa jira xataa waa u niyeysan kartaa.
Iyo dadkii xaafadda deegaanka ahaa iyo dadkii gacanta ku hayay masaajidka. Masaajidkii marka haddii la dumiyey, dhismuu u baahan yahay, qarash badan ayaa galayo. Fadaaisha masaajidda ay leeyihiin dadka muslimiinta ee waa fahansan yihiin guud ahaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isigana guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa yandiqu can ilhawaa, waxyi waaye hadalkiisa. Fadligaas taas la eg ayaa masaajidda ku soo aroortay. Haddii qofka wax ku darsado masaajidka oo helayo jannada guri looga dhisayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ugu dhigayo, runtii fadli ka dambeeya oo ka weyn ma jiro.
Waxaan meeshaan iskugu imaanay si aan codkeenna marka ugu horeysaba aan ku bilowno contributionka ama qaybka qaadashada, inaan codkeenna ku kordhino dhismaha masaajidka Alraxma ee xaafadda Laanta Filter. Ilaahay agtiisa qofka masaajid dhisa waxa uu ka helayo, imaamka masaajidka Alnuura noo sheegay oo "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna."
Qofkii Ilaahay guryihiisa adduunka ku yaalla wax ka dhisa, asna inuu guri meesha loogu baahi badan yahay guryaha uu ka heli doono. Marka intaas waa ku filan tahay inuu qof walba muslima ka faa'iidaysto. Waxaan kaleentoon ugu baaqaynaa dadka sadaqooyinka jaariyada. Waxaa ka mid ah meelahan oo kaleento, qofkii waalidkiis geeriyooday, dad ehela iyo qaraaba u geeriyoodeen, in uu ugu daro meelahan oo kaleento wax ugu daro, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofkaas qabriga insha Allahu tacaala camalkiisa ugu sii soconaya, sida ay noo sheegto nusuusta. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaan hadda waxaan ka maqlayay 26,000 ayaa lagu qiimeeyey. Sheekh Axmed wuxuu yidhi 26,000 tabarteenna maaha. Marka loo fiiriyo dadka xaafadan ama dadka muslimiinta iyo muxsiniinta, boqolaal kun ay dhisayeen masaajid ay ku baxayso. Masaajid marka dhowr iyo 20,000 ay ku baxayso, waxaan u malaynayaa bil gudaheed inuu ku dhammaan doono Ilaahay idinkiis. Dadka wax laga sugaayo waa dadka dhan, ma ahan qolo gaara, ma ahan cid gaara, ma ahan xaafad gaara, waa qolo kasta oo khayrka Ilaahay jecel inay ka qayb qaataan. Waxaa la rabaa marka masaajidka in waqti kooban lagu soo koobo. Waxyaabaha in la dedejiyo dadka ku dhalinaya waxaa ka mid ah masaajidka wuxuu udub dhexaad u yahay suuq dhan oo la yidhaahdo suuqa qudaarta, oo dad fara badan ay ku xiran yihiin. Dadkaas waxaa ku xiran oo weliba waxyaabaha aad ajarka iyo thawaabka aan rajaynayno inay sii bataan waxaa ka mid ah dad musaafuraha suuqa yimaad oo bannaanka magaalada ka imaadoo safar ah, kuwaasoo musqul ka gala, ku tukada, ka waraaba, biyo ka caba. Marka waxay ka mid tahay masaajidda ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa masaajidda qaar in dadka deegaanka ay ku tukadaan, laakiin masaajidkan wuxuu dheer yahay dadka musaafurka ee magaalada yimid uu hooy u yahay, musqushooda, biyo cabkooda, nasashadooda iyo dhammaan uu yahay. Marka waxaan rajaynayaa in sidaas loo fahmo, degdegna lagu dhiso. Waxaa kaloo soo dhow Ramadaankii, wuxuu ka mid yahay masaajidda aad loogu xisaabtamo Ramadaanka, taraawiixda iyo tahajudka. Marka ayadana in laga gaarsiiyo oo aan la dhihin masaajidkii qarash la'aan ama agab la'aan ayuu dib ugu dhacay inaan la dhihin. Waxaan rajaynayaa inuu degdeg ku dhammaado oo Ramadaankan asagoo qurux badan xafladda furitaankiisa aan ka soo qayb galna Ilaahay idinkiis.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobadii dibadda. Duqeymo culus ayaa waxaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo saraakiil sarsare oo u shaqeynaya Qaramada Midoobay, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ka badan 17 qofood in ay ku geeriyoodeen, halka 50-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaramada Midoobey ayaa war culus waxay ka soo saartay duqeyntan oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Khan Yunis, halkaas oo lagu burburiyey xarun markaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo gabaad ay ka dhiganayeen. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in dhacdadani ay la xiriirto kadib markii duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Warka caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.